Shaqo abuur baan ka samaynay, intii tamarteedaa waan samaynay. Aniguse ka mid mahay kuwa hungureeya. Ilaa 93-dii baan imanayo, kuwa hungureeya maahe inaan xil ka qabto Somaliland.
Ka soo baxay wada lahaanshaha iyo nidaamka cusub ee xisbiga Wadaniga Somaliland ku wajahayo.
Horta wax wada lahaansha la yidhaha marka horeba ma yaallaan Somaliland. Balaayo afka lagama dhowro. Waan kuu taliyo.
Haye, yaa taliya kolkaa?
Waxaa talinaya raggii yidhaha annagaa dalka xoreynay.
Oo dadka Somaliland oo dhan mayna wada xoreysan oo bulshadu ayna wada kicin oo dalkan iyo deegaankan ayna
Maya, maya. War dagaalkii hore qabaa'il buu ahaa. Haddaad aduu carruur hayda maadan jirin. Qabaa'il baa dowladdii hore lagu dumiyey. Qabiil walbana meel baa sheegtay inuu isagu guusha keenay. Qabiilkaasaana dheefta ugu badan leh. Wax xeeroo laga sameeyey oo la yidhi waxaan wada yeelanana meelay ku qorantaan uma.
Haye, qabiilka dheefta ugu badan leh ee aad sheegay.
Waa Isaaq, waa Isaaq.
Haye.
Waa Isaaq.
Dadka kale maynan madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii wasiirada ayna ku jirin?
Waa goobjoogayaal. Marbaa xaalad duruuftu keentay in la doorto madaxweyne Gadabuursi ka soo jeeda oo wuxuu ahaa Daahir Rayaale ka ahay. Taasina duruuftaa keentay. Waana doorashadii ugu horreysay isagu uu sameeyey. Doorasho ku horreysay oo cod iyo qofii ma jirin. Intii ka dambaysana xagee laynaga dhaafay waa ayaan maqlaya iyagoo leh. Waxaa si dadkii shacbiga ahana maxaad u malaysay markaa? Professorkii halka uu joogo aad aragto. Mar Axmed Ismaaciil wax ka sheegay waxba igama gelin, wuxuu ka sheegay waa laba professor, waxay doonaan iska sheegaan. Laakiin Axmed Ismaaciil Samatar isagu ma yidhaaho ama dadkayga waxbaa ka maqan, isagu wax guud ahaan buu ka dhaliilaa wax. Laakiin shakhsi iyo qolo midda isagu ma taabto. Anaa se taabanaya oo kule waxuu la wada leeyahay Somaliland ma jiro. Nin baa qaylqayli jiray ina yaroo aad u active ahoo ka hadli jirta danta guud ee Somaliland, Maxamed Abiib baa la yidhaha. Isagana cadaawadda loo qaaday waa la dilin. Ninba gobolkiisiibuu goostay min Kismaayo ilaa Somaliland. Qabiil qabiil baa loo goostay. Qabiil waliba dee isagoo taallaa siduu tashanayee. Qabiil waliba wuxuu isku sheegay dowlad gaara ama gobol gaar ama gobol gaara. Dhacdooyinkaasun bay ka mid tahay taa bariguna, laakiin waa gacan ka go'day Soomaaliya. Waxaan u lahaa hadhagaaladii dadka lagu xasuuqay 61-kii hala dhigay xeerka Ciisaha, halkaasaan ciidana ku wehelinayna taariikhna noqonaya xasuuqii 61-kii ciidamada Xil Islaasi dadkii halkaa deganaa ku sameeyey. Cali Xamid horta waa siyaasi parliamentarian ah, waana qof, waa qof. Cali Xaamud haddii uu maanta u diidayo Awdal abaaraha ka dhacay in loo soo gurmado, waa hayn markii guutay uu diidi lahaa in loo keeno kaalmo. Waxa ugu weyn ee halkan ragaadiyey waa shaqalaanta iyo ganacsi la'aanta. Deked male. Anigiigana ka soo degay 96-dii airportkan Boorama, maantana albaabada u laaban, cid xidhana garan mayno. Nidaamkii dowladnimo ayaa ka ilaalin waayey airportka in jagooyin laga goosto sheeganaysa. Laakiin kelmaddan dimuqraadiyadda halkee lagaga dhaqmaa? Caalamka meel lagaga dhaqmaa ma jirto.
Waa gartay.
Waxay la mid tahay oon kala xishoonaya afka Islaam waynu maqalnaa, dal Islaam oo islaamnimo ku dhaqmaana ma jiro. Dimuqraadina waan maqalnaaye, 34, 35 sana jooga Ingiriisko, meel dimuqraadiyad taale intaa waan radinay waan waayo, ma jirto.
Saddex maamulo oo Awdal State baa isku bedelay. Kii ugu dambeeyey deegaankaagu ka soo jeedaa waa Cali Baxar, Cali Ibraahim Baxar. Waa la yaqaanaa, Muqdisho ka daadegay, dowladda federaalka soo dhaweysay, wasiirka arrimaha gudaha waqtiga Axmed Macalin Fiqi, haddana wasiirka gaashaandhiggaa soo dhaweeyey. Ma waxaasoo dhaqdhaqaaqaad leedahay annagoo qurba joog ah waxba kama ogin oo farraysinka kuma
Adiga qoslaysa. Marka da'da la tiriyo dee waxay keeneen waa waxaasoo kale un. Markay isku soo baxday dhalinyartaasoo bilaa camali, dee wax kasta filo, everything could possible, wax waliba waa suuragal.
Inay reer Awdal ka go'i karaan Somaliland waa la filan karaa.
Ama ha ka goostaan ama ha qarxaane, wax walba balaayo walba sug baan ku uri, khayr Allah nooga dhigay, laakiin wax walba filo.
Waan gartay.
Kuleylku markuu bato waxaa ku xigaa waa qarax.